Shimbirkii jacaylka shalayihimo shuguri halkey jidhi iyo sheelan ii dhigay. Shankaroon shugrahay sharafey jacayl, sharafey jacaylka ma wada shacna. Shaabel iyo libaax baan shareer u galay oo shareer u galay shugriyaadii darta. Allow yahaa shugrahay shaalka kula huwada. 15 dayax shabaabaho. Shukri shiiqii dhaliyo shamsahoyade. 15 halahadallow yahaa u shubable. Micnaha dee shukri labada waalidka ay dhalay dee qof laga maarmi kara ma aha, waxa weeye in geel laga bixiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Maanta waxaa ila joogaa ninkii abwaan Dholgo ahaa. Yaantaan laysma arkin. Abwaankii wuxuu ka yimid, abwaan xagee ka timid?
Waxaan ka imid deegaanka Lalaajis.
Fiiri tan, ha fiirin, adi caadi u sheekay kaamera tan ayadaa codka soo qabsanaysa, ma fahamtid? Bis caadi u sheekay keliya, anaa saasaan dhahayaa, ama aniga fiiri ama kaamarada fiiri, caadi wey. Waayahay, akhyaari soo dhawaada. Maanta maalin, akhyaari soo dhawaada, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaynu joognaa magaalada Garacad. Waxaa ila jooga abwaankii da'da yaraa ee abwaan Dholgo ahaa, abwaan Cawil ama Dholgo ama saa u taqaanaan. Abwaana soo dhawow. Waayadan laguma arkin, xagee ku maqnayd?
Waa dhowahay. Waayada waxaan ku maqnaa baadiye iyo meelahaasaan ku maqnaa, miyigaan jiray.
Laakiin waagi hore dadka hadda jooga miyiga way ka faanaan. Wadada badanaa hadday reer miyi baa tadiliya waa ka xanaaqaya. Aduu maxaa dhacay? Nin miyiga waa ku faanaysaa.
Aniga miyigaa laygu dhalay.
Laakiin iyadoo miyiga lagugu dhalay, dadka hadda jooga waa ka faanaa, aduu laakiin ka faanaysa.
Haa. Waxaan uga faanaya anigu miyi iyo magaalo labadaba waa isku soo maray, waa ka soo qalin jabiyey marka magaalada ruuxeeda.
Abwaane, maxaa maanta noo haysaa? Wax dhaantaa, wax gabay ah?
Maanta dhaantooyin, dhaantadaas waa hayaa. Dhaantooyin kale oo maxaan ku rahdaa, dhaantadii waxa weeye Leylo waa hayaa, dhaantadii Jamaad waa hayaa, oo dee qisadeedii maanta iyadana iidda iyo waxa weeyaan waa la wadaagaynaa oo bulshada waa u sharaxaynaa.
Way horta qisada Jamaad maxay ahayd?
Waxay ku saabsan tahay waa jacayl, waa qiso jacayl ah.
Waaya.
Waa qiso reer miyi iyo reer magaalba u dhaxaysa.
Waaya.
Anoo reer baadiyaha oo geel la jooga baan gabar aan jeclaayoo reer magaal ahayd baan lambarkeeda wacay. Agtaydana waxaa taagan Haa, anuu geel baan la joogaa, gaawo iyo gudun baan sitaa.
Baadiyaa tahay, iyaduna reer magaal. Haye, gaawo waa kan lagu maalo.
Haa, guduntuna midda oo xerada lagu oodo. Rati baar qaba baa agteyda ka doobiyey.
Marka baarqabku waa
Baarqabki waxa weeye geela maxaan ku rahdaa loo haysan jiray ubadka dhalay weeye.
Waa ratiga geela loo hayo.
Haa. Gabadhu laakiin ma taqaano ratigan maxaan ku rahdaa baarqabka ah iyo doobadiisa iyo codkiisa.
Kuwa kale ma doobiyaan?
Kuwa kaleba, kuwa kale waxa weeye ma Ma doobiyaan.
Kuwa aan qooqanayn ma doobiyaan soo?
Baarqabtu maxaan ku rahdaa, baarqabtu aad maxaan ku rahdaa doobadooda caanka u tahay goray baa la yidhahdaa. Marka baarqab goray ah buu ahaa. Baarqabka gorayga ahaa baa wuxuu ku dhuftay dooba ku dhuftay. Sayte ma gaari indhatare ayaa ku ag taagan bay tiri, ilaa iyadu indhatare ay ku qafilan tahay. Ma gaari indhatare ayaa ku ag Haa.
Guuxii ratiga.
Bay waxay tiri ma gaari indhatare ayaa ku ag taagan. Indhatare ima ag taagna. Waxaan ku yiri ratigii baarqabka geela nugu jiray weeyo ina jaawad la oran jiray. Akhaye bay tiri, qofkaan la hadlayna waa qof reer baadiyaha geel raacda. Halkaasay dhaantada Jamaad ka bilaabatay.
Haye.
Sida jaawada geeloo jawigii Mudug iyo jeexyadii hawdkiiyo joogto Nugaal oo kaymihii jandeeliyo jiinka cadadheeriyo jiidda lagu soofshay oo jiidaal iyo oon iyo jafanuun markay dareentay biyo looga jafay oo ceelgowsoo afka joogiyo xamuro loo jeeyo wiilashii aadka u jeclaayo jinka geela qabay jawaabka luuqda quruxda badan iyo heesta u jiibinayaan oo rakaad ku soo jimciyeen oo baarqabkii kala jiidnaayay ina jaawad lagu darayoo jalwiskiisa doobada jigmarkas iyo juglayd iyo fiinta iyo galowyadu jibaadaan. Alla jawhar weeye geeleennu iyo jaamaca qur-aanka iyo kitaabka jamal ammaanay oo soo jireen la yaqaaniyo jariida weeyo nin kasta uu u jaxartamayaa jaawo iyo laan.
Sida jaawadoo qurux jaliil ku manaystay oo jaliiladiiyo ubaadkiiyo daranta jeeqaaqaysoo jidhaamaha xareediyo rayska jilibka saadho ubadkuu jiifoo jaaheeda la yaabay. Sida loo jeclaadoo luugu jilboodaan jamaaday xalay kuu jantayoo jimsiga beerkiiyo qalbigiiga dhex jiiftaayo jiradii boodhari dishiya jacayl jacayl baa ahaya. Intaasaan kula kalaamay ugu horreyntii. Haddee halkaasi ka dhaantadu ka bilaabatay.
Waayahay, marka xagee Jamaad maxay kuu soo jawaabtay? Maxay ku tiri? Maku qanacday maasada u tirisay?
Jamaad waxa weeye dhaantadaas waxa weeye wax fal celina oo hadda maxaan ku rahdaa kama ay soo celin, laakiin gabdhihii Soomaaliyeed maadaama ay dhegeysteen ama dhalinyartii abwaanintahay hadii la dhegeystay, waxaa la yiri dhaantada tan maxaan ku rahdaa booskeedii bay madhay. Waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa midi meelaan ximin ahayn ma madhee, dhaantada tan ximinteeda waa heshay. Ba waxa weeye baa bulshadii kale ku falcelisa, laakiin iyadu Jamaad haddii waxa weeye wax falcelina ma soo celin.
Marka Jamaad saasa isku dayseen?
Jamaad saasaan isu daynay.
Iyaduna miyii bay ku qanac, magaalay ku qanacsanaa?
Anna miyi baan ku qanacsanaa. Aduuratigaa doobadiisa la kala raray.
Baa idin kala kaxeeyey. Waayahay, maxaa kaloo noo haysaa?
Dhaantooyinku way tiro badan yihiin. Dhaanta maxaan ku rahdaa la yidhaahdo iyadana shimbirkii jacaylka shalay ii yimi oo shukri halkay jidhiyo sheelan uu ii dhigay. Iyadu waa qisa gaar aniga maxaan ku rahdaa way iga banaanta, aniga iguma saabsana. Waxay ku saabsanayd wiil maxaan ku rahdaa saaxiibkay ahoo bay ku saabsanayd oo yidhi maxaan ku rahdaa dhaanto maxaan ku rahdaa gabar baan jeclaaday Shukri la yidhahdo, waxay joogtaa balliga Sheelana. Sheelana waa tagtay oo ma aragtay?
Maya, Sheelana ma aqaan.
Sheelana waa hawdka weeye. Marka balliga Sheelana gabar ku nool Shukri la yidhaahda buu yidhi baan waxa weeye baan jeclahay buu yidhi, dhaanta igu samee. Dhaantada marka waxa weeye waxay heesta hareer taallaa ama waxa weeye haddii miraheeda la dhegeysto laga waxa weye laga dareemi karaa heestii ahayd Xalimo Khaliif Magool ay qaadisay dhey ahayd shimbiriyo ma duushaa ma dabayla raacdaa oo kale.
Dadka ma u adeegtaa?
Dadka ma u adeegtaa. Marka shimbirkii jacaylka shalay ii yimi oo Shukri
Markaa ku luqaysay maxay noqonaysaa?
Yaa.
Marka lagu luqeeyo.
Marka waa dhaanta caadi oo afara wey, afar dhac ah.
Noogu luqee bal.
Shimbirkii jacaylka shalayihimo shugri halkay jidhi iyo sheelanuu ii dhigay. Shankaroon shugraay shaarafey jacayl shaarafey jacaylka ma wada shacna. Shaabel iyo libaax baan shareer u galay oo shareer u galay shugriyaadii darta. Allow yahaa shugrahay shaalka kula huwada 15 dayax shabaabaho nuurka shaaciye iyo shaareer dooglaho shaalay roob ku daay shugriyaha la deeg shaamaliyo dhantiiyo yaaro hoosushida. Allow yaa shukraay shaalka kula huwada dayax shabaab ahoo nuurka shaaciyiya shareer doog laho shalay roob ku da'ay shukriyaa la dega shamal iyo dhaantiyo yaa aroos u shida. Waa garanaysaa ila tahay kelmadahaas. Waa dayax shabaaba oo de 15aada jooga iftiinkii.
Maxaa iftiinka marka lagu doorbidayaa?
Dee waa waxaan ku rahdaa waa caddi weeye, caddida ugu qurxoon weeye. Roobkiina waa da'ay moogta, shareeruhuna doog bay leeyihiin.
Oo mararka baadiyo uu qurxon yahay arooska xilliga.
Haa, xilliyada arooska Iftiin iyo waxaas iyo laambado iyo looma baahna.
aan iftiin loo baahnayn. Markaa dhaanta lagu camirtaa.
Waa markaa dhaantadii maxaan ku rahdaa haa, roobkiina waa doogan yahay.
iyo doogii iyo Maasha Allah.
Shukri shiiqii dhaliyo shamsa hooyade 15 halahadallow yaa u shuba buu leeyahay. Macnaha dee shukri labada waalidkaayo dhalay dee qof laga maarmi kara ma ahan, waxa weeye in geel laga bixiyo. Dee marna maxaan ku rahdaa iyaduna waa laga maarmaan.
Laakiin geelu maxaa gabdhaha looga bixiyaa geela?
Geela gabdhaha waxa weeye waxaa looga bixiyaa geelu maxaan ku idhaahdaa
Gabadhu ilan waa guurdoon, laftirkeeda mustaqbal bay rabtaa. Daruuri miya in gabadha geel laga bixiyo oo maaragtay geel laga qaato?
Caadada Soomaalida waxa weeye dhaqanka Soomaalida waxa ku habboon tahay gabadhii maadaama aan geel laga bixin, waxa weeye waxay noqonaysaa qof aan jirin oo maxaan ku rahaa lasoo xusin oo magaca ku lahayn bulshada dhexdeeda. Abwaangalayax maruu gabay tirinayana waa kii lahaa waxa weeye gabaygii waxa weeye allow may hanaga qaadin Waatuu sabab badan kusoo qaaday geela ammaantiisa ahayd. Marka gabdhaha waxa weeye geelii waxa weeye iyo fardihii iyo dee waxaasoo dhan in laga bixiyo, maxaan ku rahdaa, waxay noqotay dee dhaqan, waxay noqotay Soomaalida u yaalla oo maxaan ku rahdaa caada aan lagu kala leexan.
Haddii la iska daayo maxaa dhacaya hadda?
Haddii la iska daayo waxaan is leeyahay waxyaalo badan baa isbedelaya. Waa kaa.
Hadda sidii hore ma loo qaataa?
Haddaba saddex waxa weeye qaybood ba hore soo madhay. Waagi hore beri baa xataa 50 halaad gabadha maxaan ku rahdaa laga qaadan jiray, 25na waxa weeye